Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mudane Ambassador Jabriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir aan caadi ahayn kaasoo iskugu yimideen safiirada wadamada Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkani Kenya. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ilaa inta uu yimid safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya waday dadaalo aad u fara badan kuwaasoo ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qayb galay shir aan caadi ahayn kaasoo isku safiirada Jaamacadda Carabta uga hadlayeen islamarkaana ku taageerayeen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya uga hortimid heshiis beenaadkii dhowaan maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Danjire Jibriil ayaa waxa uu warbixin qoto dheer ka siiyay diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya uga hortimid heshiis beenaadkii dhowaan wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasoo la isku dayay in lagu farageliyo madax bannaanida iyo xuduud dhuleedka waddanka Soomaaliya. Danjiraha ayaa waxa uu wadamada Jaamacadda Carabta uga mahadceliyay taageerida iyo garab istaagga ay u muujiyeen dhowaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle maalmihii ugu dambeeyay kulamo gooni gooni ah la yeelanayay safiirada wadamada caalamka u fadhiya dalkani Kenya si loo muujiyo in aan marnaba lagu xadgudbin madax bannaanida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay wadamada adduunka u muujiyeen dowladda Soomaaliya taageero, sidoo kale dowladda Itoobiya waxay ugu baaqeen inay faraha kala baxdo arrimaha badda Soomaaliya. Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.